Dad walaalahaya anaa hadda kule ma nabci, and they know dadka sida positiveka u fakera, nin cuqdad qaba inaan ahayn oo Isaaq nacayb iyo reer Somaliland nacayb ama Samaro nacayb isu igu jirin. Sawirka hadda meesha saaran, mid waa Dhulbahante, mid waa Majeerteen, mid waa Samaroon, mid waa Raxanweyn baa la yiri. Laba kalena qabiilkooda garan mayo, gabadhana qabiilkeeda garan mayo, laakiin nin Samaroona qaba. Waxaba anaa meesha keenay. Haddaan ku dhahayaa, dadka ugu badan ee qolkayga yimaada, runtaan sheegaya mogta, dadka ugu badan ee dulmiga loo geystay ee lagu tacdiyey ee qolkayga yimaada een u hiiliya habeen iyo maalin, waxaa ugu badan Isaaq. Liq inaad irtaa, wallaahi waxaa ugu badan Isaaq. Dadka la dulmiyey, dadka wax dulmiyey ee ugu badanna qabiil kastaa ku jira, laakiin dadka ugu badan ee wax laga sheeganayana waa Isaaq. Qof kasta oo Isaaqaan soo qabto, qof in adeerkiisu wax ka sheeganaya, in adeer gabar Isaaq oo saa hadda aad u hadlaysa qolkayga soo qabsatay oo Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa wax ka sheeganaysaa. Mid kalaa soo qabsatay oo tiri Suudaniis buu qol iigu xareeyey oo wixii la rabaa laiga samaystay. Waa Isaaq, nin Isaaq ah bay wax ka sheeganaysaa. Asagiiyo ordayaa yimid markaa sawirkiisa soo saaray. Inaadeer, come on, marka caadi iska dhig qabiilkan iyo waxaan laga sheekeynayay fuuste iyo waxaas. Inaadeer, anigu dadkan ma aqaan, hal qof oo aan aqaan oon daaqadeeda soo saaray wallaahi inuusan jirin. Majeerteen baa ku jira.
Hordaba inaad anigu horta cuqdad ma qabo, calool xumana iguma jirto.
May. Majeerteen baa ku jira, inaadan Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Habargidir, waxaa ku jira Isaaq, waxaa ku jira Samaroon, waxaa ku jira Abgaal.
Jareer baa xataa ku jira, jareer.
Ilaa haddana hal qabiil oo qaylinaya ma arag aan Isaaq ahayn.
Jareer bay wada.
Why problem? Why? Maxaa khaldan? Qabiiladii kale oo dhan waa wada gabadeen. Duriyadda maxaa waayay marka reesha Isxaaq?
Qarankii baa lagu soo duulay ma?
Wax fuusto iyo antinil ku yahay inaadan ma jirto. Anugu siyaasad kama hadlo, siyaasadna fuusto inuu kugu soo riixi mayo. Duriyadana waa jeclaana hadda indhahaya, waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa xididkaygii.
Saad uga baxdaan ayaa kolleyba falowgeeda laydinka rabaa. Midna Soomaalida halka joogtaan ku leeyahay, warniyo Ilaahay dulmiga ma nibcaa, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Allah subxaana wa tacaala walaalkaa rumana ha noqdee, dulmiga waa layska fogeeyaa. Waliba reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, dhammaan dadka lasoo sheegay hadday Isaaq noqdaan dhammaantood, war innagiina ma matelaan. Nin inan Soomaaliyeed kufsaday, nin inan Soomaaliyeed intuu laba diblo u xidhay u la dhacay, nin inan Soomaaliyeedoo tahriib ahaayoo halkaas soo maray oo ehelkooda kusoo tabcayoo yaa irsaaq yaa fataax yidhi, intuu jidkaa u galay nafta ka jaro, ul nafta kaga jaray, laxabad baaba la qaatin madaxa lagaga dhuftee. War ilmaadeerayaal, reer Sheekh Isxaaq alle qabyaalad baana lagu riixayaayo, aynu ka dayno, inama matelo. Nacdal baa ku taalla isaga iyo wixii la shaqaystay halkaa la maraba. Yaa ina matela? Waxayna matela ka Isaaqa ee sharafta badan ee ummaddaas ka nabad gasho, Soomaalidaas ka nabad gasho. Laakiin Isaaqa la soo eedeeyaa halkaa haddii wax lagu helo leeyahay qof buu dilay, isaga iyo Ilaahay ba u taallaayo, innaga shaqadeenna maaha. Soomaalida kalaa timid haddii ay kooda dulmilowga ah soo saarayaan, ama Majeerteen ha noqdo, ama Hartigaa kale ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, Abgaal iyo Habargidirkuu doonaba ha noqdee, hadday soo saarayaan iyo hadday dabagelayaanba iyagay u taallaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay, reer Sheekh Isxaaqow, war ilmaada reyaal, qofka dulmiga ahee inani ka soo cabatay ee tidhi anoo uurluu jir dilay, ee tidhi anoo uurluu i kufsaday, ee tidhi naftiibuu hebel kale ka qaaday, war ilmaa reyaal yaanay nabadgelin. Mani taana waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wax kastoo la bilaabaa maalmahaas hadaan khaldanayn midhaa waa wiig waxa barnaamijkani socdaa, way iska daba imanayaan, iyagaa is soo saaraya. Waxa la soo saaraba hadday isku wada reer noqdaan oo Cumar Maxamuud noqdaan, kuwii Cumar Maxamuud kuwii Cismaan Maxamuud bay inoo tilmaamayaan, kuwii Cismaan Maxamuudna kuwa Sacad Muuse bay inoo tilmaamayaan, kuwa Sacad Muusena kuwa Abgaala bay inoo tilmaamayaanoo Daawuud. Waxan iyagaa is sii sheeg sheegayaan. Kii la soo qabtaba aynu ka madha dhalinno oo aynu meel ku ogaano. Haddaynu iska wada kaashano nidhaahno war halkan waddadan lama daynayo. 91, 88dii baan u malaynaya haddii aana khaldanayn, markii Hargeysa iyo Burco burburku ka bilowday, 91dii markii Muqdisho iyo Garow iyo dumeen, ilaa yomal haada 2026 waddadaa Libiya waa lasoo maraa, taa Masar baa lasoo maraa, taa Turkigaa lasoo maraa. Turkiga waxa ka dhaca warma hayno, waxa wax lamida ka dhaca hablo jirkooda waddada inta lacag laga qaado jirkoodana lagaga darsanaya ka dhaca. Dul war inanta dhibaato loo geysta waa inaad dareentaa inay walaasha Hooyada iyo aabaha dhaleen oo kale ay tahay. War anigu ma garanayo dee qalbigaygu siduu yahay. Fiidiyow kasta ninkaygaa weynee dee aad arkaysaan, wallaahi waan ilmeeya oo bilaahi waan ilmeeya waxa dadkaa lagu samaynayo. Hooyay lacagta iga soo bixi, ma hooyaa lacag ku hadhaysa? Ilaah baa kugu dhaariyey. Marka laga dhaco ee laga dhaco ee laga dhaco, ma Dahabshiil baa dhalay, mise Abuukar Cumar Cadaanka Somta Telesomle baa dhalay, mise Siciid Dan iyo Cabdiraxmaan Cirraa dhalay, mise Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay? Dadka lacagtu meel uma taal. Dhul baa loo soo iibiyey, barkad baa qaar baa Ilaahay baan ku dhaartay la ii sheegayey lo miyiga taale loo soo iibiyey oo loodiina laga dhacay. Warniyo khaaf rabbagdhiyo Soomaaliyey, aynu inuun bal horta bal wuxuunaynu ka midowno. Dhinac walba waynu u baaba'naye. Haddii aynu siyaasad ku midoobi weynay oo qabiil ku midoobi weynay oo akhlaaq ku midoobi weynay, barniyo Ilaahay xaggiisa aynu midowno oo bil Ramadaan baa lagu jiraaye. War waxaan dulmiganaynu taageerayno iska dayno. War waxaan la soo sheegaya hadday anu Habar Jeclaana kulla hadday Habar Jecla noqonayaan, nacdal baa iyaga iyo wixii la shaqaysta ku taala. Halkaa ha la istaajiyo, yaan loo aabayeelin ilmaadareyaal. Waxaan kaga baxaya inankaa Khaalid Mulla layahay iyo maxkamadow, intaad bal idinku dib isugu noqotaan oo aad guddi Soomaaliya saarataan oo haan walba oo Soomaaliya qof muddo karo oo la dhegaysan karo aad ka soo xulataan oo ummaddiisa gaar ahaan ula hadli karaya, intaad WhatsApp iska wacdaan, ilmaadeerayaal, guddidiinaasi si nidaamsan oo caadi. Waxan waa dulmi wallaahi. Waxa Muqdisho ka dhacaya ee Hargeysa ka dhacaya ee Garowe ka dhacaya, Jigjigiya Jabuuti ka dhacaya, wallaahi wax Libiya ka dhacaya ka xun. Ilmaar haddaa isu xilqaanteen, bal inta isku noqotaan oo nidaamisaan si cilmiyeysan oo akademiga una baadha, dadkiina dadka usoo hordhiga. Maxkamadda inaan waqtigaagana waa kaaga mahadnaqaya. Yar emotional baa noqday, waan idin salaamaya.
Waay. Qof baa lahaa qofkaa soo
Soo doodaysii saaxib, marka hore way turtay. Khaalid baan rabaa inaan wax weydiiyey.
Haye.
Aniga waa idinka sii degaya insha Allah, saas waxaa iisoo gashay.
Sug walaal.
Maya, qof baa horta isuga, isagoo one minute, one second, isuga, isuga. Qof baa lahaa wiil baa hoosta jooga oo rabay ka hadlay Mustafa Soomaali. Mustafa ugu qor, Mustafa soo qabo. Qof Mustafa ugu qoriyay soo qabta, iyo gabadh Kiin Mahad ay ugu qorantay, Kiinna soo qabta.
Maxkamadda oysii Cabdiraxmaanow, asalaamu calaykum.
Haye.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Nin Khaalidna waan salaamaya, ninkan dhalinyarada hawl culus buu hayaa. Dadka qabiilka hadda laga sheekiniyo dee aniga lafteeda waxaan islahaa Khaalid hadduu anu Dhulbahantaan ahay, waxaan sidhay qolba soo furatahay ma tiraa Khaalid oo reerkaygii baad cayday, reerkaygii aad necab tahay. Laakiin waxaan yaqiinsaday markuu seedigii soo qarxiyey oo keenay meesha ninkaas inuu cadaalad ka hadlayo oo uusan cidna kala jecleen. Waxa weeyaan arrintaas dee runtii aad baan ugu boorinayaa. Hal qodob baan rabaa Khaalid inaan weydiiyo. Khaalid oo arrintan magafayaasha iyo filinkaa ay wadaan, ma wax adiga kaa dhashay oo adiga kugu soo guuraya, mise dadkii oo cabanaya oo ku yimi oo arrintaa kugu soo gudbiyey? Taas waa su-aal. Kamatigiina waa dhex marsanayaa. Waxaan rabaa inaan si guud ula hadlo dadka kolley
Ku soo celi, ku soo celi, inaad telefoon ku hadlay su-aashaada ku soo celi.
Arrintan magafayaasha iyo ee kolley qolkaa ka soo bilaabatay, ma arrin adiga dadkii iyagoo cabanaya ay kula yimaadeenba, mise waa arrin adigu riixaysid? Waayo dadku waxay leeyihiin foostada Khaalid baa riixaya. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaa caddaysid in adigu foostada aad riixaysid inaad iyo inay dadku ku yimaadeen oo dadkii oo cabanaya ay ku yimaadeen oo aad muxuu ahaa arrintaa aad saa u gashay. Boontigii waad fahamtay soo maaha? Hadhowaad markaa su-aashaada ka jawaabi doontaa Khaalidow. Niyo waxa weeyaan horta aniga ka aabbahay dhalay hadduu maanta halkaa la keeno isagoo ummad Soomaali dhibaateynayo, wallaahi bilaahi talaa inaan qabiil ku difaacayn, qabiilna ku raacayn. Hal mid baan idiin sheegayaa Soomaaliyey: nin ummad Soomaaliyeed dhibaateynaya ama habla dhibaateynaya ama rag dhibaateynaya oo Liibiyaan u shaqeynaya, waxa weeye qabiil ma betelo, cidna afkooda kuma hadlo, magafana qabiil ma aha. Khaalid, arrintaa arrin culus weeye saaxiib, waa kugu ammaanaya. Waxaana jeclaan lahaa kolley qolkaagan waa soo galaa, barnaamijkan waa dhegeystaa. Waxaan rabaa waxaan bal walaal guudka yara galday sharafay. Arrintan waxaan rabaa in aad de hadda qof dadkii oo cabanaya imaanaye, bal arrintan meesha ay ka timi iyo dadkan dadka dhibaataynaya iyo meesha ay ka soo farqabatay inaad ka daba tagtid oo aad halhal u soo qabatid. Waayo waxa weeyaan de waxaan aragnaa dadki iyagoo xeryihii ka soo cabanayaan oo ka qaylinayaan oo ka ooyayaan. Marka waxa weeye bal in la ogaado xadhiggan meeshan dadkan xaggay ka yimaadeen, qaabka ay usoo galaan xeryaha. Arrintaa barnaamijka Khaalidow inaad mataqaanaa runtii aad ka shaqaysin waa rabnaa, waa doonaynaa. Waxa weeye dee bal in la qabto xadhigooda oo la helo baa muhiim ah. Tan kaloo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, warnimayow, nin mukhalas oo tuuga oo dad dhibaateynaya oo dee wixii aan daawanaynay qolka Khaalid lagu soo bandhigayay aan ku arkanay. Runtii waxa weeye in la difaaca maaha, qabiilna ma laha. Khaalidow, ku soco arrintaa iyada. Waxa weeye meel fiican baad ka haysaa. Hal qodobna waa kuleeyahay saaxib, waxa weeye de barnaamij culus oo waxaan ku uri u baahnaa, shaqo badan u baahan oo dulqaad u baahan oo dadku caayaya waxaasoo dhan u baahan weeyaan barnaamijka aad haysid. Cidna ha u joojin. Waa xaqiiqatani dad badan baa runtii barnaamijkaaga daawada. Runtii waxaan odhan karaa arrin culus oo cid aysan kale ay samayn karin baad samaysay. Marka inaad waxa weeye ku soco arrintaas, hawl fiican baad ka haysaa. Dee qabiilna maaha kuwaad hadda soo bandhigtay ee ama jartanaada ama dhulbahantaha, de kuwaasba waa tolkaa weeye. Marka waxa weeye nina qabiil kugu caayi kara maayo, qabiilla daayir bannaankaasaad ka tahay. Marka waxa weeye arrintaa ku soco saaxiib, hawl culus baa haysaa. Su'aalahan iga jawaabinaadan aad baad u mahadsanta. Carhoosigee maxkamadda saaxiib.
Waay.
Ninkaa hal su-aal buu i weydiiyey. Ma adaa ka fekeray mise arrinkaani waxa weeye waa lagula yimi? Su-aasha saasay ahayd baan filayaa. Iyo arrinkan layfafkayga waxaa lagu soo qoraya "Walaal Maajid u tag, walaal Maajid u tag." Anoo dee dadkaba muud saarayay oo war naga tagay maba naqaana ku hayo oo u qabay dee qof Soomaaliyeedoo barnaamij le inuu yahay baan qolka Xiis imid. Qolka Xiisna wixii ka dhacay dee waa duuban yihiin. De qofkii su-aashaas qabana ninka hadda degay keliya maahane, qof walba halkaasu waxa weeye sheekadan ka fahmi karaa. Wayna fiicneedba, alxamdulilah, inaan qolkaa habeenkaas soo galay, sababtoo ah qofkii hadda intaas oo dhibaataa oo lasoo bandhigay wax ku garan waaye oo wax ku dareemi waaye, horta anaa hadda dhahay waa dulli, dhiig Soomaaliyeedna kuma jiro, waa Amxaar. Waa Amxaar, maxaan u leeyahay? Amxaaraa Soomaali u naxariisanaysa oo qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya garaacaya Amxaar ka celiya Libiya. Xabash baa gacanta ka qabta oo yidhahda ka daa, Soomaali Soomaali garaacaya. Warnimada runta ma isu sheegnaa? Beenta iyo khiyaaliga iyo maalayacliga iska daaya. Markii wiil Soomaaliyeed uu gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed garaacayo oo Xabash iyo Eritreyaan iyo Liibiyaan ka celinayaan, ay leeyihiin kadaa, maxaa u dilaysaa? Xaggee damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii aade? Maalaa yacni baa maanta dhan isu sheegaynaa Soomaali baan nahay ama maamul goboleed iyo waxaas iyo dowladaan kala nahay, waan kala goosanay iyo calamaan kala leenahay. Waxaas inta laga soo tago, Libiya markii la yidhaahdo Soomaali is Soomaali, adoo Soomaali ku garaacayo see dareemaysaa markuu Xabash kaa celiyo ama Eritreyaan kaa celiyo ama Liibiyaan kaa celiyo ama Suudani kaa celiyo? How you feel? Soo xanuun maaha?
Kiiba 100 xanuun aad u weyn weliba.
Haddaba waxaan meesha keennay dhaqamadaas markhaatigoodii, qof Soomaaliya qof Soomaaliya garaacaya oo ajaanib ka celinayo. Ilma adeeryaalo, marka
Lidow, nin xabashiyo lacag kula mida bixiyey ama kaa yarba oon xoolihiisii la dhacaynin, si saxa loogu shaqaynaya, kii walaalkaayo Soomaaliga ahaana uu asagii ku dhacayo, ku xirxirayo, fiidhiyo kaa duubayo, Soomaalida saasaa loola dhaqmaayo, lacagta looga qaadaa uu taagan yahay, maxay dareemayaan?
Waa xanuun. Anaana hadda indhahaya niyo magafe qabiil male, magafe waa magafe. Niman yahow, hal kelmad baan idinkaga tegayaa. Arrinkan inta qabiilka naga daysaan si saxa ma ula dagaalanaa, annagoo garbaha ishaysana oo ku dagaalamayna ama ku duulayna magaca Soomaali? Intaas un weeye su-aashaan idinka rabo.
Ma hadli karaa, walaal?
Igana jawaaba, kadib waa idinka tegayaa.
Waay Khaalidow.
Anu Khaalid waxaan ku dhihi lahaa waa Sax Soomaalinimo.
Anigu sug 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 bal. Sug bal, hadda muudka gala. War Khaalidow, adigu habeenkii qolooyinkan habeenkii oo dhan adigu kusoo jeed, gelinka hore ilaa subaxiin aniga igu daa, diina mayno.
Maxkamaddu intaanu Khaalid rabin baan rabaa inaan wax weydiiyo dee, walaal.
Ilaa Haye.
Haye, waan ku salaamay Khaalid huna, adiga maxkamadda aad baan kuu salaamay shoodhe.
Salaamullah.
Khaalidow, waxaan ku walaal horta waad